Xildhibaan John Ross oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ah ee Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegay in xeer uu dhowaan u gudbiyey Koongareeska Maraykanka inuu xeerkaasi noqon doono mid u gogol xaadhaya sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in xeerkaasi uu noqon doono mid Jamhuuriyadda Somaliland wax badan u fududeeya, taas oo ah arrimaha dhinaca maaliyadda, maadaama oo Somaliland muddo dheer oo ay aqoonsi la'aan ahayd ay caqabad kala kulmaysay dhinaca hay-adaha maaliyadda ee adduunka. Xildhibaan John Ross oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, gaar ahaana xubin ka ah guddida adeega maaliyadda ee golaha Koongareeska, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Algamineer waxa uu ku xusay in ay xidhiidh la soo sameeyeen wakiilo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo iswaraysiyo kala duwan oo ay wada yeesheen inay markii dambe si weyn wax uga ogaadeen taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ku riixday inay si weyn u taageeraan qadiyadda Somaliland, islamarkaana ka shaqeeyaan in xeerkan dhinaca maaliyadda ah ay u gudbiyaan Koongareeska Maraykanka. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal ay ka jirto xasilooni, dimuqraadiyad iyo weliba hay-ado adag oo dhinaca maamulka ah. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: "Waxaan aaminsanahay inay dantu ugu jirto Maraykanka inuu dhiso xidhiidh xooggan, isla markaana la helo waddo mustaqbalka u horseedi karta aqoonsi buuxa in ay Somaliland ay siiyo Maraykanku si ay u noqoto dal madax bannaan," ayuu yidhi John Ross oo wax laga weydiiyey arrinta qadiyadda Somaliland iyo weliba xeerka uu u gudbiyey Koongareeska Maraykanka. John Ross isagoo sharaxaya go'aanka uu ku go'aansaday in la sameeyo islamarkaana loo gudbiyo hindise sharciyeed ku saabsan dhinaca maaliyadda oo ku saabsan Somaliland Koongareeska Maraykanka, waxa uu yidhi: "Waxaa si weyn ii soo jiidatay oo xiise leh markaan arkay Israa'iil iyo Taiwan inay aqoonsadeen Somaliland," isagoo intaasi ku daray in arrintaasi ay macno weyn ay dhinaciisa u leedahay marka laga eegayo goobta ay Somaliland dhacdo iyo weliba arrimaha dhinaca taariikhda iyo hay-adaha dhinaca dimuqraadiyadda ku dhisan, in Somaliland loo fududeeyo in ay ka mid noqoto dalalka caalamka. Waxaanu intaasi sii raaciyey in dalal badan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika ay Somaliland si weyn uga duwan tahay. Waxaanu ku sifeeyey Somaliland meel ammaan ah oo xasiloon, islamarkaana qabata doorashooyin joogto ah iyo weliba heer deganaansho dhinaca siyaasadda ah oo Somaliland ka jirta. Xildhibaan John Ross mar uu ka hadlayey hinda sharciyeedka uu gudbiyey 19-kii bishii Maarij, waxa uu sheegay in xeerkaasi magaciisu yahay Somaliland Economic Access and Opportunity Act. Waxaanu sheegay in waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ay ku waajibinayso xeerkaasi inay warbixin faahfaahsan usoo gudbiso guddida adeega maaliyadda ee Koongareeska Maraykanka iyo weliba guddida kale ee dhinaca bangiyada ee golaha Senate-ka ee Maraykanka, si ay sharaxaad uga bixiso caqabadaha Somaliland ka haysta nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Waxa uu sheegay in keligii xildhibaan Ross aanu arrintan dabada ka riixayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay xildhibaano kale oo ilaa lix gaadhaya ay qayb ka yihiin sidii loo meermarin lahaa hindisa sharciyeedkan. John Ross waxa uu intaasi ku daray in hindisa sharciyeedkani uu noqon doono mid ka jawaabi doona su'aalo badan oo dhinaca caqabadaha Somaliland ka haysta in ay hay-adaha caalamka dhinaca maaliyadda la macaamisho ama ay la shaqayso. Guud ahaan xaaladdu sidee ayay tahay? Waxaanu rabnaa in ay iyagu noo sharaxaan, ayuu Ross, arrinta aqoonsi la'aanto sida ay caqabad ugu noqotay hay-adaha maaliyadda ee Somaliland iyo weliba sida loo sixi karo islamarkaana looga faa'iideyn karo sidii hay-adaha dhinaca maaliyadda ee Somaliland ay xidhiidh ula yeelan lahaayeen hay-adaha kale ee dhigooda ah ee dunida. Haddii xeerkan la ansixiyo, waxa uu fududayn doonaa islamarkaana uu si weyn u taageeri doonaa inay Somaliland adeegsan karto hay-adaha maaliyadda ee caalamka. Si taasi ay u suurto gashana, waa in xeerkan la meelmariyaa. Waxa uu xusay in nidaamka SWIFT-ka loo yaqaano, oo isagu ah nidaam si weyn u horumarsan islamarkaana awood u leh in si deg dega lacagaha loo gudbiyo, inay tahay Somaliland haddii ay ku biirto in ay dhinaca maaliyadda ama dhaqaalaha Somaliland wax weyn ka tari doonto iyo sida kale ee dalalka caalamka ula macaamilayaan uu Maraykanku ku jiro. Waxaa sidoo kale uu sheegay in nidaamkan oo ah nidaam ay ku jiraan ilaa 11,000 oo hay'ado dhinaca maaliyadda adduunka ah uu Somaliland u suurtogelin karo la macaamil dhinaca maaliyadda adduunka ah. Ross waxaa kale oo intaasi ku daray in muhiimadda juqraafi siyaasadeed ee Somaliland Uu door muhiim ah ka qaato la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale sidaa uu xusay in ay ka hortagi karto khataraha kale ee wakhtigan ka taagan marinada muhiimka ah ee ugu horeeyo marinka Gacanka Cadmeed. Waxaana Somaliland oo lala shaqeeyaa ay hirgelin kartaa in laga jawaabo, ayuu yidhi, saamaynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay Geeska Afrika. Ross waxa uu intaas ku daray in Somaliland dimuqraadiyad shaqaynaysa ay ka jirto, islamarkaana ay awood u noqon karto ama saaxiib muhiim ah dalka Maraykanka. Waxaan sidoo kale u aragnaa arrin muhiim ah inay tani u tahay dimuqraadiyad si fiican u shaqaynaysa. Waxaan u malaynayaa in Maraykanka ku dhiirin gelin doono in macaamil ay la samayso Somaliland, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray: Ma soo jeedinayno in aanu ka horumarno xaaladda, balse waxaanu aaminsannahay in la aqoonsado dadaalka ay Somaliland samaysay, islamarkaana la fududeeyo inay ku biirto bulshada caalamka. Mar kale waxa uu sheegay kuwa ka shakisan, ayuu yidhi, in taageerada Maraykanku ay dal Afrika ah kala goynayso in aanay taasi sax ahayn. Waxaanu hoosta ka xariiqay in bal si wanaagsan loo eego, ayuu yidhi, taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo dalalka kalena ku booriyey inay arrintaasi fiiro gaara u yeeshaan. Waa inaad fahantaan taariikhda oo si qoto dheer weliba aad u fahantaan, ayuu yidhi xildhibaan John Ross, isaga oo tilmaamay sida ay Somaliland uga mid noqotay Soomaaliya iyo sida ay weliba rajadii midnimada Soomaaliyeed ay si deg deg ah ugu burburtay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mushkilado badani ka jiraan, islamarkaan dhinaca Somaliland 35 sannadood ay isku dayeysay in ay xaqiijiso madax bannaanideeda iyadoo ilaalinaysa xuduudaha juqraafiyadeed, taas oo uu ku tilmaamay arrin sida hadda muuqata aan muran badani ka jirin. Waxa uu xusay in Somaliland ay tahay meel muhiim ah, isagoo hoosta ka xariiqay in ganacsiga dunidu uu maro inta badani Gacanka Cadmeed oo dekeda magaalada Berbera ay dhacdo, islamarkaana ay muhiimad gaara ay leedahay in midaasi ay tahay meel xasiloon oo Maraykanku uu la macaamili karo. Somaliland ayuu sidoo kale sheegay inay leedahay khayraad dabiici ah, taas oo ay muhiim wakhtigan u tahay Maraykanku in uu la macaamilo, islamarkaana iskaashi dhinacaasi kala yeesho. Si kastaba ahaatee, xildhibaankani waxa uu sheegay, waa John Ross, in uu ka shaqayn doono sidii arrinta xeerka maaliyadda ee uu hindisa sharciyeedkiisa gudbiyey sidii looga midho dhalin lahaa, islamarkaasina xildhibaanada ku jira guddida adeega maaliyadda ee Maraykanka iyo weliba kuwa dhinaca bangiyada qaabilsan ee golaha Senate-ka ama golaha odayaasha ee Maraykanka si wada jir ah looga shaqayn lahaa sidii xeerkaasi loo meel marin lahaa, islamarkaasina Jamhuuriyadda Somaliland ay uga mid noqon lahayd hay-adaha dhinaca maaliyadda ee adduunka, si taasi u fududeyso la macaamil toos ah oo dowladda Maraykanku la samayso. Waxaanu sheegay in guddidaasi laga sugayo inay warbixin buuxda ku keenaan 180 maalmood si arrintaasi loo gudagalo loogana midho dhaliyo. Waxa uu sheegay in Somaliland ay iminka soo jiidanayso indhaha caalamka markii Israa'iil noqotay waddankii u horreeyey ee aqoonsada.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.